Vijana wa Wajir mpo? Mpo? Ehe, Fai Nation mpo? Aye, Fai Youth, eh? Maasha Allah. See tihiin walaalayaalow? Horta aad aa u mahadsantihiin. Tolkaygii oo jiraa tihiin, sidaad iigu imaadeen subaxaan, sidaad iigu soo dhoweyseen, tol jira inaad tihiin ayaad muujiseen, waad ii hiiliseen, waad naga farxiseen. Horta Ilaahay khayr ha idin siiye. Waa maalin Jimco ah, Jimca mubaarak. Waan isu soo barinaynaa, aan isu ducayno, dad tolaan nahay, meel ma kala jirno. Siyaaso wareersan oo ilaa 10 sano socotay ayaa dadka lagu kala geeyey. Ani waxaan rabaa waxaas inaan soo daba tiro. Waxaan idinkaga bilaabay ininka, waad ogtihiin aan u malaynaa, soo maha? Lafdhabarka Dagoodiye waa beesha Fay, soo maha? Weliba khaasatan meesha aan degannahay Wajeer, lafdhabarka Dagoodiye soo beesha Fay maaha? Walaalkay wiilasha iga horreeyeen waxayba dheheen 75% of Fai Nation is youth, soo maaha? Marka sooma inaan dhalinyarada ka bilaabo ma ahe, soo maaha? Haddiisba kurihii 75% dhalinyaro ay tahay, soo in ayaga laga bilaabo maaha? Maasha Allah. Horta waxaan idinkugu yeeray oo aan rabnay inaan isla fahamna waxaa waa qabiilka waa abtir ma ogii, dan iyo shaqo samayn ma noqon karto. Waa wada dhalannay. Horta beesha Dagoodiye aan nahay, Fay iyo Midimaal iyo Geelible iyo Abrishe iyo Fardaanow iyo Aadanyar iyo Macow iyo Samatar iyo Maxamuud, meel ay kala jiraan ma laha kulligood, soo maaha? Waxaan waa abtir. Ilaahayna wuxuu yidhi litacaarafu, soo maaha? In lisku barta ay ahayd, in lisku kala takooro maaha, in tafaraq laga taliyana ma aha. Anigoo og inay saddex wiilo walaalahay ay taagan yihiin aan weli in imaada, soo maaha? Taas waxay intusinaysaa, taas waxaan rabaa inaad dhiirigelin u aragtiin inaan isku kiin hadlayna oo walaalahay aad tihiin, soo maaha? Aniga waxaan aaminsanahay beesha Fay inaa i dooran karta, oyna i dooranaysa, oyna kuriisinaysa. Kuwa badanaa waxay igu dheheen, "Siyaadow, ha isdaalinin, beelaha qaar ha u tegin, waa lagu lugoynaa, Midimaal waa iska saddexdoo kun." Aniga waxaan dhabal waxaa samaynaysiin suga bal horta meeshaas inkama jirta suga, dadka aan la kala geynin. Gaabanaha waa un midkooas noqon lahay, soo maaha? Ma 10, 12 gaabana miyaan dooran karnaa? Soo un mid maaha. 2013 to 2017 soo hal nin mahan? 17 to 22na inkastoo ay xoogaa yara halaawda oon rabin inaan ku fogaado say wax u hallaabeen, hadda saddex gaabana aaba jira, soo ma? Ninka hadda walaalkeen oo asagaba gabanaha oo nala degan, soo nin dhalinyaro maaha? Maasha Allah. Marka horta waxaan rabaa in annaga aan fahamna siyaasa mbaya maisha mbaya, siyaasa mbaya maisha mbaya. Meeshaan hadday waxba ka hadlaysneen, ani kursi ma soo doonteen. Meeshaan wax weyn aa ka hadlaysan, taas ma isla ogolnahay? Taas ma isla ogolnahay? Kenyada kale wax yaray naga horreysaa. Hadda Meru Hindiya laga doortaa MP, Eldoret Hindiya laga doortaa, Migori Junet aa laga doorto, nin Soomaali oo ooba votekiisa ayba 50 gaarayn laga yaaba aa laga doortay, soo maaha? Laakiin siyaasadeenna North Eastern meeshaas may gaartay? Ma gaarin, soo maaho? Marka wixii run oo jira haddii laga sheega, ninka Dagoodii haddii run run u hadla, waxaa la dhahaa waa qabiilaysta. Cidaha kale hadday wax run ka hadlaan dantooda ahna, qabiil laguma tilmaamayo. Horta waxaan oo nala fiiji oo annaga nalaga dhaadhici, haddaan danteenna ka hadalna qabiilaan ka hadlaynaa, horta hala joojiye. Haddaan wada hadalna annaga Dagoodi ahaan, wax khalad maaha, soo maaha? Ceebna ma aha.
Waxan waa family oo beesha Wajeer u badan, danteeda in laga taliya. Hadda ninka hadla, wiilasha dhalinyarada hadlaya, Ciise iyo qofuu ahaa ma aqaan, nina wuxuu yidhi, "Uusu imaada." Soo ima dhihin? Naasir miyuu ahay? "Uusu imaada, ragga kaloo walaalaha taagan la tasho, ininka isu imaada, go'aan la imaada." Sooma dhihin? Waa talo, waana nin dhalinyaro eh. Wuxuu dhahay dhalinyaradana talada laguma darin. Haddayba dhalinyaradii beesha Fay 75% ay tahay, taladana aan lagu darin, cadaalad miya? Haddii mid alla midkii taagan oo aniga oo kalehba aan 30 koo oday intii meel lagu xirta, marna Nairobi odayaal la geey, mar inta odayaal la keeno, odayaasha waa aabbayaasheen, awowyaasheen, waa walaalayaasheen, way nala dhasheen, ixtiraam bay nagu leeyihiin. Laakiin maadaama dadka rafaada ay dhalinyarada yihiin, dhalinyarada waa in talada lagu daro. County dhan siyaasi ha la soo shaxaada, ma ku shaqayn karaa? Ninka siyaasiga markii dambe wuxuu u fiigaa gacan dad lama gaaro. Hal qof bini aadan gacan dad la gaari kara ma jiraa? Macquul maaha, soo maaha? Laakiin ayagana waa inay shaqo in la keenay ka taliyaan. Ma isfahmi? Khaladka labada dhinac buu ka jiraa, bulshadana dhinaceeda wuu ka jiraa oo waa la baray, gacanaa la baray. Siyaasiga iyo maamulkana dhibay dhinacay kaga jiraanoo waxay barteen inay gacan bixiyaan markii la dooranaa, 4 sanana duurka la gala, sanadka shanaadoo kuraha la imaada, haddana xoogaagoo la qaybiya oo waxba aan la qaban. Marka taas mid aan tol ku wadi karnana ma aha, mid aan county ku dhisi karnana ma aha. Kurahan Dagoodiyo weynu ka dhexeeyaa, soo maaha? Inkastoo hadda Abkay Fay kurahooda uu badan yahay, weli asagoo sidii keligiisa governor ma lagu soo qaadan karaa? Maya, soo maaha? Soo in coalition lagu raadiye maaha. Marka wixii hadday coalition noqoto, ninka 20,000 haysta iyo ninka 3,000 haysta waa isku mid, because you still need to build a coalition. We understand? Our brother Mohammed Abdi got 49,000 votes. Not all of them are Fai, right? Ahmed Abdullahi in 13 got a lot of Fai votes, right? 2013 beesha Fai Ahmed Abdullahi kura ma siiyeen mise ma siinin? Maasha Allah. Marka maxaaba loo dhahaa marka nin madoob lama siin kara? Dagoodiya nin fiican oo cadaaladnimo keenaa oo shaqadan qaban karo oo dadka isu keeni kara haddii la hela, waxaa laga yaabaa mid beesha ka dhashay inuu ka fiicnaado. Midda kale, ragga saddexda hadda oo ka taagan beesha Fay waa nimin akhyaar ah, waa nimin wax bartay, waa nimin tol ah. Hal qof oo aniga maanta aan dhihi karo waa qof wax hallayna kuma jiro, kuma jiro. In fact, they are all my friends and I like them. I want to make this clear. Kiis Ilaahay u calfo unaa la dooranaa markii dambe, soo maaha? Laakiin waa iskugu kay mid. Haddii mid adiga ka mid ah gogol Dagoodii lagu soo qaado, waa dhisa. Ma ismaqal? Haddii aniga Ilaahay ii calfoon Dagoodii isugu imaadaan, inay dhisaan, soo maaha? Inay dhisaan, soo maaha? Inay dhisaan, soo maaha? Maasha Allah. We cannot have a county government that only cares for the wealthy and for the tenderpreneurs and their friends. That is not a viable plan. Dowlad ay 70 qof maamulanaysa oo dadkii tenderada qaadanaya iyo asxaabtooda iyo xulufadooda ay maamulanayeen, dowlad ma noqon kartaa? Nin la doortay oo maalintii la doortay kadib aan la arkaynin, talo Wajeer ma noqon kartaa? Nin aad 30 qof u soo mari, maamul ma wadi karaa? Nin aad hoteelkiisa boliiska hor dhigana oo hal qof oo dhalinyaro inaas arkaa laga yaabin, oo kubad meel ay cilmo ku ciyaarayin tegayn, oo masaajidada tuulooyinka tegayn, oo Soko Mjinga tegayn, oo gabdhaha qaadleyga la hadlayn, governor ma noqon karaa? Haddiis noqdana dan Wajeer ma u tahay? Uma aha, soo maaha? Idle mind is what? A devil's workshop. If you don't occupy yourself with either studying, reading, or playing soccer or basketball or some recreational facility, you are likely to go into issues of substance abuse and drug abuse and miraa and other things, sindio? Or even other issues of violence. Hadday marka dhalinyaradii aan loo samaynin Meel ama lagu mashquulo, wax kale ay ku mashquulayeen, soo maaha? Midda kale, waxaan leenahay polytechnics oo every subcounty ku yaal. They are mostly dysfunctional. There is not any warshadda daraad oo gum la furaayo oo Ewaso Nyiro aa warshad la sheego Wajeer ugu horreysa. Waa county dhan, 1 milyan qof ku dhow oo warshad lahayn, oo shaqooyin laga shaqeeyo qofka tis shift aada ka soo bax aan lahayn. Marka hadday noqoto countigii xoolo dhaqata oo abaar markaa ku dhacdo xoolihii ka baaba'ayin, magaalo siyaasi keliya wax laga soo qaada lagu wada, saddex afar maqaayadood oo la fariista, Garissa Lodge oo kale lahayn, suuq weyn lahayn, gabdha alaab Dubai ka keena oo shaqaysana ay lahayn, oo airportkeedii ay u eg tahay meel refugee camp oo askar ay ilaalin, oo askartii markay aad duulaysid saddex meel oo geedo hoostooda ay fadhiyaan, askartii xataa geedo hoostooda ay fadhiyaan. Meeshaan 10 years of devolution aa soo martay, 10 sana oo devolution aa soo maray. Dadka qaar oo hadda siyaasadda nala falanqayna intaasoo sano waa joogeen. Intiina Nairobi, meeqa qofaa Nairobi tagtay meesha? Anybody? Almost everyone, soo ma? Kulligiin, everyone has been to Nairobi, right? Ma aragtay hoteelada hataa markii la galaa scanner la dhex maraa, soo ma? Bahash yaroo mashiinte oo di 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 dhays markaad waxa jeeb ku wadatid, xabaddo xataa waa dhigi waayaan airportka. Xabadko xataa waa 200,000 oo shilin, 300,000 oo kun, $3,000, maybe less than that. Askarti geeda ay hoos fadhiyaan, saddex geed ay hoos fadhiyaan. Kibandra saddex dheer lagu weydiina, darawalkia kibandarka laga qaada ayuu in a security zone. Markaasaan dad badan oo ciddeenna leenahay magacyo waaweyn leh, wasiiriin, xildhibaaniin waaweyn, maasha Allah, ilaah khayr ha siiyo, waa ku faraxsannahay. Laakiin Wajeer gadaal ha loo soo fiiriyo, Wajeer arrinteeda dib ha loo fiiriyo. Marka isbeddel doorta, isbeddel doorta, aan isu caloolfiyoobaana. Aadaad u mahadsantihiin sharaftaad maanta igu imaadeen. Waxaad ii muujiseen midaan aniga sheegaya inay saxsan tahay, oo aniga Fay kura aan ka heli kara, oo ani Fay walaalahay ay yihiin. Taasaad ii muujiseen. Cidda Midamaalna waaba ciddoo iska yaroo subaxii ayba dareeraayeen, marka waxba ha ka cabsanina. Dadka dalka Maraykanka waxaa jira shaqooyin badan oo outsourcing oo dibadaha loo dira. Waxaad arkaysaa magaalooyin yar oo hadda Ghana, Nigeria, dalalkan xataa Rwanda, Kigali haddaad tagtid, waxaad arkaysaa telefoonada marka la wacayo qofka customer service, call centers aa la dhahaa. Xataa Nairobi qaar aa ka furan. Wax weyn naguma qaadanaysa inaan 500 ilaa 1000 ilaa 2000 ilaa 3000 oo dhalinyaro oo reer Wajeer inay call center ka shaqeeyaan oy telefoonada kambuniyaha Maraykanka u qabtaan, 3 3 dollar, 4 4 dollar saacaddii ay qaadan karaan mishaar. Waxaan rabaa aniga budgetkan countiga lagu mashquulaa keli inaan lagu mashquulin, oo shaqooyin gaar ahaan aan keen. Nitaleta call centers Wajir, muone mtu anashika calls ya IBM, ya Microsoft, ya eBay, kampuni zote, Amazon shipping from Wajir. If you want jobs, vote for me. If you want new ideas, vote for me. Mkitaka same old, same old like the past, then you are not my voter. Si ndio? Lakini ukitaka mabadiliko, tafadhali nipatie kura. Abkey Fire, meesha waxaan u malaynaya dad kalena waa nala joogaa, laakiin Abkey Fire u badane. Waa mahadsantihiin, aadan in jecel dhinacayga la soo fiiriyo. Jazaaka Allah khair.
Dr. Siyaad ana aqoonis ma u lihi, laakiin ana waxaan ka arkay social mediahan ka arkay. Waa nin dhalinyaro ah. Siduu uu hadlaayo, agendaskiisa markaan eegay, wuxuu leeyahay nin aad iyo aad dhalinyarta xaggooda u janjeera, maadaama asagu nin dhalinyaro ah. Walaalkeen hadda kuwa kale hadda annaga oo Fay ahaan, raay ahaan aan ka dhalanay, nin noogu yeerta ma jirta. Dhalinyarta Fayaa la fadhiisana nin dhahay ma jirto. Mid kasta wuxuu dhahaa odayaasha, mid kasta wuxuu dhahaa culummada. Yes, waa dad muhiima, waa lala fadhiistaa, laakiin 75% aan ka dhahna annaka beesha Fay. 75% of Fay population waa youth. We were never considered. Talada nagalama dhexgeliyo, kuraha un baan ridnaa. Ani marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen waana qiimay, waana qadari, Waana soo dhaweey, tixgelin gaaransi. Saas darteed maxaa u diidaya asaga inaan tixgelin saar aan siina asagana? Dr. Siyaad, aniga labada qodob ugu darnaan ka hadlaya intaas waaye. Haddaan dib kuu xasuusiyo, maskaxdaada waa furan tahay. Raggiinan isla wada dhasho isbarbaryacaasoo tashta, adigana dheh war anagaa dhalinyaraha xoogahoo fafakani kara, kursigiigu wareejiyi dhaha, ku qanci taas, annagana waa ku garab istaagannahay.
Weli wax nooga yeeri ma laha, si walaalkay u sheegay. Qof marti uu marti oo dhahay dhalinyaradan la fariisanaa oo marti oo ra'yigoodan dhegeysanaa dhahay wax la jira ma laha. Marka horta waa ku mahadsan tahay because umetupatia kazi. Actually hii kazi mimi ndo nimefanya hii kazi ya, umeona, na hizo banners mimi ndo nimefanya. Mfahmaysin? Waxa weeye governors kale, all other aspirants waxa weeye Nairobi soo hagaagsan, lakini governor ameamua at least asponsor vijana wetu kama wanaweza fanya hii kazi, at least pia hata wakule. Unajua sisi tutakula aje ukipeleka hizo pesa zako Nairobi? Fanaanadii xagga kusoo hagaagsatay, banners xagga kusoo hagaagsatay, everything xagga kusoo hagaagsatay, na unasema tunapigania vijana. Marka hadda taa waxayna tusinaysaa ninkan walaalkeennay si Mheshimiwa Siyaad inuu dhalinyarada niyadu ku haya. Dhalinyarada shaqo ma laha. Hadda apply garaysid, all these guys are professionals, degrees, diplomas ay qabaan. Hadda county shaqo apply garaysid, waxaa lagu leeyahay wage billka wuxuu tagay 60%, we cannot absorb any marta qof dambe la qori karo. Ilmihiina waa lasu marti waalid baa isugu haya. They want to have a job, they want to have future. Ma fahmaysaa? Markaan mheshimiwa waxaa waaye horta hal governor, saddex governor Wajeer soo martay, hal governor oo soo bixi oo dhahay ilmahan tournament u qabanaa, uniform aan ugadaa, ambiran ugadaa, oo maarta ilmaha mashquulina dhahay ma laha. Waa three governors, yeah, well, we are talking about decade, 10 years aan ka hadlaynaa. Hal governor oo soo bixi ma laha oo dhahay ilmaha marta aan garab istaagno. Marka mheshimiwa, waxaan kaa codsanaa horta kii ku guulayso Allah kaa dhiga, because sidaad noo taxgelis adana inaan kuu taxgelino waay. Waxaan kaa codsanaynaa mheshimiwa inaad tournament aad noo qabatid, inaad dhalinyarada ambir u gadid, in aad kaba noo gadid. Wax weyn anaga noo tahay, because haddaan shaqo wayni, at least we don't want to do bad things. We want to keep ourselves busy.
Governorga waa nin dhalinyaro ah, anakana dhalinyaraan ahne. Ushaada qofaas iska qaadan kartaa loo dhiibtaa. Saan dhalinyaraan ahne, ninkan gacanta midigtaan ku qaban. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.